سلاما يا عمر الفاروق، سلاما يا عمر الفاروق.
حكمت عدلت أمنت فنمت رسيخ البال.
عن أبي رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم: لقد كان في من كان قبلكم من الأمم، ummadihii idinka horreeyey waxaa ku jiray naas muxadathuuna, lala hadlo, min gayri an yakunuu ambiyaa, ambiye ma aha, haddana sibaa wax loogu sheegi jiray. Fain yakun fii ummatii axad, ummaddayda hadduu kuwaasoo kale mid ka midihi uu ku jiro, fainahu Cumaru, waa Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhu wa ardaah. Wuxuu kadalika la sheegaa mar intaas waa fadaaishiisii inaga fila lixdaa xadiid. Kadalika waxaa aada loo sheegaa marka fadaaisha Cumar laga hadlayo dhawaaqyo iyo kelmado iyo soo jeedin iyo aragtiyo uu Cumar lahaa oo uu Qur'aanku waafaqay. Ma aha hadallo uu Qur'aanku soo dego Cumar uu waafaqay, may talo uu Cumar u jeediyey oo Qur'aanku yidhi ha la sameeyo, haddana talo kaluu Cumar uu jeediyey oo Qur'aanku yidhi ha la raaco. Qur'aan marka waxay caan ku tahay muwaafaqaatu alqur'aani licumar. Asuyuuti raximah llah fi Duri lmanhuur 23 buu ku soo aruuriyey, 23 aayad oo tale Cumar bixiyey ansixiso tiri waa saxiix lagu dhaqaaqo ayuu Imaam Siyuuti uu soo aruuriyey. Bal labo Bukhaari iyo Muslim ku jira haan qaadanno, haan kor marno. Akhraja shaykhaan, labadu wax muttafaqun calayhi. Qaala Cumar baaba iska hadlaya, wuxuu yidhi: waafaqtu Rabbii alaaan, saddex jeer ayaan Rabbigay waafaqay buu yidhi. Qultu yaa rasuula Allah low ittakhadnaa maqaama Ibraahiima musallaa, faanzala Allah wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Waxaan idhi buu yidhi, maynu maqaamka Ibraahim meel aynu ku tukanno Rabbow nooga dhigtid? Cumar baa odhanaya, rasuulu llahi sala allah alay slam, aayad baaba soo daadegtay, wattakhiduu ka yeesha min maqaami Ibraahiima musalla, waa lay waafaqay buu yidhi. Marka marna waxaan idhi buu yidhi, yadkhulu calayka albaru waalfaajiru yaa rasuula Allah, gurigaagii bar iyo faajirba waa soo gala. Ardaal buu Sheekh Cumar Faaruq odhan jiray raximahullah, arda ayuu odhan jiray faajirka markuu af Soomaaliyeynayo, baar iyo ardaalba waa soo galaa gurigaaga. Oo waa maxay? Mid alla yaqaanin alla aqoonba gurigaagii waa soo gala, dumarkaagiibaa gurigaagii jooga, hablahaagiibaa gurigaagii jooga. Falow taxajabna yaa rasuula Allahi buu yidhi Cumar, habluhu yaana ragga u soo bixinay, xaaskaagu guryaha inaga jiraan, raggo iyo ragguna ha is arkaan. Fawaafaqanii Rabbii, Allah igu waafaqay bu. Faanzala Allahu suurata alxijaab, aayat alxijaab ayuu Allah subxana wa taala soo dhaadhiciyey. Wajtamaca nisaau nabiy sal slam, dumarkii nebigu uu qabay ayaa hinaas ku kulmay. Markaasay nebigii ku yar shideen xaggii nafaqada iyo adduundoonka, de nafaqada noo ziyaadi. Markaasuu nebigu Cumar maqlay, ilaan Cumar inantiisiina nabiga qaba sala allah alay slam, Xafse eh, casaa rabbuhu in طallaqakuna an yubdilahu aswaajan khayra minku ee soo dhaadhacday. Iyadna maalintaana wuu i waafaqay bi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xadiidka Muslim saddexdaa wuxuu ku ziyaadinayaa wa fii usaara Badr. Marka afar bay noqon, saddexdaa aan sheegnay iyo Beder, 70kii naga soo qafaashay ayuu Rasuulullahi yidhi tala ka bixiya. Abubakar wuxuu yidhi waa ilmaadeerade, waa gacalkii, waa abtiyaasheen, waa dadkii aynu Maka wada joognay, kala maarmi mayne eh, ha isqab xoogaa yar shilimaad ha laga qaado, ha isfurtaano, haynu isku celinno. Cumar baa yidhi kurkaa laga wada jaro, miyaanay ahayn buu yidhi kuwii oo miyaanay kuwii oo miyaanay kuwii, wixii o dhan buu soo xasuustay. War kuwani kuwiina soo saaray miyaanay ahayn, Maka inaga soo celiyo, xoolaheynii dhacay ee dadka laaye kurkayna miyaanay kuwani ahayn? 70 kabalaa buu yidhi Nabi Maxamed, midii aanu bixine araadilulqowmi weeyaan. Rasuulullaahi tii wuxuu qaatay Abuubakaroo intuu xoogaa fidayar ka qaaday buu yidhi, qof kastoo idinka midii 70kiina dhegayso, 10 caruurta yaryaree saxaabada ee sida wax loo akriyo wax loo qorin bara, afka khadka bara, educationka iyo tacliimka meesha Nebi Maxamed istaraatiijiya meeshay kaga jirta. 70 min 10 lagu dhufto 700 ma tahay? 700oo ubadkii saxaabada bay bareen horta alif ba'da, sida wax loo akriyo waxna loo qoro. Kadibna waa sii qaada, waa tii aayaddii ku soo daadatay adkayd ee maxay toolay, maxaad u qaadatay lalahaa culuwi iyo waxaad doonaysaa magacbad adduun, falowlaa kitaabu sabaq, haddii aanu Ilaahay hore kitaabka maxfuudka ugu qorin rasuul Allahi badbaadkaaga, shaygaa aad qaadateen lamasakum fiima akhadtum, adduunkaa aad ku bedelatay 70kaa kurka inaad ka jartay ahayd.
Qowlkii Cumar buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaana uu ku raacay. Markaa da waa la tiriyaa dhowr iyo 20 aayadood, wakti uma hayno ee waxaad ka raadisaa intaad Googleka geshid, Suyuuti ka akhri, waad arki doontaa isagoo kuu wada sheegay. Xubuhu lirasuuli illaahi sala allah alay slam. Cumar waxyaabuu caanka ku ahaa waxaa ka mid ahaa kalgacayl hadhaafuu Nebi Maxamed u hayay sala allahu calayh wasalam. Saxaabadoo dhan way u hayeen, Cumar ziyaada. Can Cabdullaahi bni Hishaam bni Zuhrata Attaymiy, reer Abubakar bay isku reerahayeen, qaala: kunna maca annabiy sala allah slam, nebigaan macigiisa ahaa buu, wa huwa aakhidun, isagoo nebigu Cumar gacanta haya. Faqaala lahu Cumar, Nebi Maxamedoo gacanta ku haya sala allah slam, Cumar baa ka faa'iidaystay fursaddii, jaanis weeyaane. Faqaala lahu Cumar: yaa rasuula Allah, rasuul Allah, la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa nafsi. Wax walba waan kaa jecelahay. Cumar been laguma yaqaano, nafteeda kaama jecli buu yidhi, laakiin horta nafteydaan jecelaha kadibaa rasuul Allahi maahe, maaha been iyo nifaaqan iminka khaariji hebel aakhira u dir ma aha. Waa ku jecelahay buu yidhi, laakiin nafteeda kaama jeclidee, dhegayso. Faqaala الnabiyu sal l slam: laa والذي نفسي بيده حتى أكون أحب إليك من نفسك يا عمر. See waay, see waay, see waay? Ha, Cumar, saas maaha warku, saas maaha, ilaa aad naftaada aad iska kay hormarisid Cumarow, oon anigu number kow aan noqdo, laa yaktamilu iimaanuk, iimaankaa dhammaystirma, waa muqadar. Iimaankaagu mu'min ma tihid maaha, iimaankaagu ma dhammaystirmayo. Cumar ma fikiro, ma odhan bal waayaan soo tashada, ma odhane, halkiibuu kaash ku dhiibay, waa halkii tabliiqi kaash. Muxuu yidhi? Allah, adaan kaa jecelahay buu, nafteyda iyo cid walba iyo ubadkayga iyo adduunkayga adaan kaa horumarinhayaa. Rasuulullahi muxuu yidhi isna kaash? Alaana yaa Cumar, fusta biha warabbi alkacba, alaana yaa Cumar, hadduu iimaankaagu dhammaystiray inoo howlgeli. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray. Ma fiish diin aan kalgacayn lahayn, oon maxabo lahayn, oon hilow lahayn, oo markaad xawsato nebiga aanad keligaa ooyeynin, oo markaad saxaabada soo aanad damqanaynin, labayk allaahumma labayk oonad ku dhaqaajinaynin, oo marka aad yar gabato aanad lahayn tollaaye hadda ha hambal hambal, waxba keeni maysid dee. Maalina nebigu u soo galay Cumar bin Khataab isagoo maro yar haysta, warqad yar ay ku qoran taho kutubtii reer Bani Yahuud iyo reer Bani Nasaara waxay ku qoran yihiin buu soo galay. Nebigu sheeduu ka arkay, nebigu wax ma qoro, waxna ma akhriyo, saasuuba sharaftiisu. Markaasuu ku yidhi: maadaa cindaka yaa Cumar? War maxaad bogga ku sidataa buu yidhi. Markaasuu yidhi: waxaan soo maray ahla kitaabkii, waa Madiinadee, ahla kitaabkii baan soo maro, warqadii hore diintooda ay ku taaltaalay ayaan soo qaato, bal akhri baan isleeyahay rasuul Allah sala allahu calayhi wasalam. Muxuu nebigu ku yidhi? Amutahawikum biha ya bna Alkhaaabi? Fawallahi laqad ji'tukum biha bayda'a naqiya. Kaftan meeshan ma leh, wax la isku dardari ma leh. 50-50, 50 cilmaani, 50 muslim, 50 liberalism, 50 Islamic, 50 democracy, 50 shura, ma fiish qarmacdiyo geleydaa la isku dardaraa, tan la iskuma dardara. Tan iyo qawla waaxid, fasla waaxid, ama qaado ama ka tag, qawlan waaxidan. Waa maxaad sidataa buu yidhi Cumaro. Wuxuu halkaa soo maro, waxbaan akhrinayaa te. Marka dhegeyso: amutahawikum biha ya bna Alkhaaabi? Cumar ina Khadaab, ma shaki baa kaaga jira wixii aan kuula imid buu yidhi? Miyaad iga shakiday? Ma diintii baad yastood quursatay? Shareecadii baa ku deeqi weyday? Amutahawikum biha ya bna Alkhadaab? Dhegeyso haddaba: fawallaahi laqad ji'tukum biha bayda'a naqiya. Anigu warkaan idinla imid waa cad yahay, waa qur-aankaa Ilahay, sunnada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Uu sii wado, wuxuu yidhi: walow kaana Muusa bna Cimraana xayan maa wasicahu ilaa an yatabicanii. Ninkan aad leedahay Yahuud baan soo maray, nebigay sheeganayaanuu Nebi Muuse ah calayhi salaam, maanta hadduu nool yahay oo uu nebi yahay, hadduu maanta nool yahay oo maxay yahay Nebi Muuse, uma bannaano alla agti ilaa inuu raaco saxaabadeeda inuu ka mid noqdo mooyaane sala allahu calayhi wasalam. Aha, Muusa warkiisa halkaa la dhigay. Midar baa ka inoo soo buhabooya feero ingiliish afar nafta Ilaahay inoo keena Ilaahay. Amutahawikum biha ya bna Alkhadaab? Fawallaahi laqad ji'tukum biha baydaaa naqiy. Saasuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ugu sheegay. Xadiidkaasna Albaani waa saxiixinaya, Xaakimna waa xasan buu ka yeelaya. Maalinta Rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam ay geeridiisii ay timid, Abubakar waa maqnaa magaalada, wuxuu ku maqnaa qarkeedu ku maqnaa. Saxaabadii waa bukood. Waqti maalin kale ka sheekaynay waa geerida nebiga sal slam, iyada muxaadaro gooni u baahan tahay. Cumar baa la yidhi Rasuulullahi waa go'ay sala allahu calayhi wasalam, seeftuu galka kala baxay. Car waa ka yidhaahda wiil Nebi Maxamed waa dhintay. Sax car Cardhaha buuri, bal waxaan idinka maqla qof yidhahdo Nabi Maxamed waa dhintay, seeftiba galka ka baxsan. Cumar Abubakar oo ka soo daadegay qarka ayaa soo galo, markaasaa loo sheegay, markaasuu u galay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku iyo musaja ah mare la hubiye sala Allahu calayh. Markaasuu intuu ka qaaday madaxa nabiga ka qaaday buu halkaa dhakada ka dhunka Abubakar Nabi Maxamed. Markaasuu caraftii nebigaa gashay, caraftii nebigaa gashay Abubakar. Markaasuu yidhi: maa atyabaka yaa rasuula Allahi xaya wamayita. Markuu noolaa nebigu udug iyo caraf, maanta rasuulullahi ilaah nafta kaa qabteen, carafkii baa kaa soo baxay. Markuu soo baxo Cumaroo halkan seeftii la boodboodahay, cardhahada leh, waa kaas, inahaa wallaahi khashyatun ka khashyati Muusa, waa sidii Nebiyullaahi Muuse ay u suuxay oo u soo noqdoo kale wuu soo noqon uu leeyahay. Ayuu Cumar qabtay, Abubakar gacanta qabtay: yaa Cumaru ihda, yaa Cumaru ihda, wama Muxammadu ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul, afain maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, waman yanqalib calaa caqibihi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi Allaahu shaakiriin. Cumar baa yidhi: ma aayad ba? Hada qur'aanu ya Abaa Bakr, waa qur'aan buu yidhi. Wamaa Muxamadu ilaa rasuul, muxuu Nabi Maxamed ma uusan ahayn nebi waxaan ahayn sala Allahu calayh wasalam, qad khalat min qablihi rusul, hortii ambiyo Ilaahay soo diray. Hadduu dhinto ama la dilo diinta ma ka baxaysaa? Ka diinta ka baxa naftiisa maaha, dhib kale cid kale uma hayo. Ilaahayna kuwa mahadda celiya waa abaal marin doona. Halkiiba Cumar fadhiistuu seeftii god ka gashay. Ma aayad qur'aana Abubakar? Waa aayad qur'aana. Markaasuu yaqiinsaday Cumar Khadaab rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Cumar ibn Alkhadaab waalqur'aan, bal Cumar iyo qur'aanka Ilaahay sida isku hada kalaam Allah, kalaamka Ilaahay innaguna ay tahay aan tusaale aan ka qaadano. Cumar iyo qur'aanka ba laba tusaalahan qaadano. Maxay dadkii ka yidhaahdeen? Cabdullaahi ibnu Cabaas radia Allahu canhu wuxuu yidhi: kaana Cumar bnu Alkhadaab ida dakhala albeyta nashara almusxafa faqara'a fiih. Hadduu Cumar soo galo gurigiisa, kitaabkiisa qur-aanku kala furan jiray, caadaanu u lahaa, waa akhrisan jiray. Wa qaala Qasiibata bnu Jaabirin: saxibtu Cumar bn Alkhadaab, Cumar baan raacay buu yidhi oo la noolaa, famaa ra'aytu rajulan aqra'a likitaab illaah walaa afqaha fii diin illaah walaa axsana mudaarasata minhu abada. Xilli baan la noolaa buu yidhi Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu, famaa ra'aytu, ma arag buu yidhi, intaan dad uun arkahayey qof ka qur-aan akhris badan oo ka faham badan diinta Ilaahay iyo sida uu u mudaarasaynayo ugu celcelinahayo qof uga badan ma arag buu yidhi. Wa qaala Alxasan Albasriy sayidu taabiciin radia allaahu canhum ajmaciin: kaana Cumar bnu Lkhadaab yamuru bilaaya fii wardihi fatakhnuquhu fayabkii xataa yasquta ثuma yalzamu baytahu xataa yucaad yaxsabuunahu mariida. Qaala Alxasan Albasriy: Cumar wuxuu caado u lahaa aayaadka qur-aanka marka uu soo dul maro ee wardigiisa uu akhrinahayo, aayaddu fatakhnuquhu, waxaad mooddaa buu yidhi naqasku inuu ku dhegayo, fayabkii, waa ooyayaa, xataa yasquta, ilaa intuu Cumar dhacayo, uma yalzamu beytahu, guriga kamuu soo bixi jirin. Dadkaa soo ziyaaranahaya waxay moodayaan buu yidhi inuu buko, ma buko, min khashyat illaahi buu halkan u fadhiya. Waa tacaamulka Cumar kula tacaamuli jiray kitaab Allahi tabaaraka wa tacaala. وعن أبي سلمة ابن عبد الرحمن قال: كان عمر بن الخطاب إذا رأى أبا موسى الأشعري، haddii uu arko wuxuu odhan jiray: dakirnaa rabbana yaa Abaa Muusa. Intuu ku dhego buu odhan jiray: Abuu Muusa, war Ilaahayna xasuusi oo fadhiiso. Markaasuu Abu Muusa Alashcari qur-aan ku dul akhriyi jiray: dakirnaa biallah, war Ilaahayna xasuusi. Muxuu Ilaahay ku xasuusinahayaa? Qur-aankaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhaqan ay lahaayeen bay ahaayeen saxaabadii iyo taabiciyiintii inay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku daweeyeen. Hada alimaam Shaaficiy Moxamed ibn Idriis Shaaficiy raximahu llah waradia allaahu canhu wa ardaa, isagoo Qaahiro jooga buu sheekhiisii u tegay Layth ibnu Sacd. Layth ibnu Sacd waa ardaydii, waa macallimiintii Imaamu Shaafici, waana derajada Imaam Maalik. Imaam Shaafici wuxuu ku yidhi Layth: Laythow, qalbi engeg baan isku arkay, qur-aanku ima saameeyo oo salaadu ima saamayso oo cilmigu ima saameeyo. Layth ibnu Sacad baa yidhi: wa ana kadalika yaa Shaafici, kula mid baan ahay buuri. Maxaynu yeelnaa? Qaahiro joogaa, waa laba imaam, Layth ibnu Sacad faqiih wa hada shaaficiyu faqiih. Markaasay yidhahdeen Imaam Maalik ibn Anas inoo geeya Madiina. Bil baa lasoo lugaynaya Madiinadii rasuulkaa la yimi sala Allahu calayhi wasalam. Imaam Maalik ibn Anas saaxib almuwada bay u tegeen labadii sheekh. Ya imaam, saasaanu isku aragnay. Markaasuu yidhi wa ana kadalik, ana idinla mid baanahay. Qof istaskiyeynayaa ma jiro, qof walba naftiisu u baqaya. Markaasuu yidhi Imaam Maalik, maxaan yeelnaa? Cishaha markaynu jamaacadda tukanno masaajidka inagu reeba buu yidhi saddexdeen, masaajidkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ummaddii markay baxdeen wixii fatwo lafkala fatwoona duruustii ay dhammaatay bay saddexdii ku hareen. Imaam Maalik baa ku yidhi Shaaficiyo, Qur-aanka nagu akhri. Isagaa ugu yaraa uguna cod macaan ah. Fabada yaqra'u calayhim alqur'aana xataa buzuuqa alfajr, ilaa intay cadceeddu soo baxayso salaaddii fajar loo eedaamahaye halkaasay qur-aanka uu ku akhrinayay. Yaquulu alimaamu Shaaficiy faqaama kullu waaxidu mina waqad balla lixyatahu min albukaa. Qof kastoo naga mida saddexdii qof qof la hadlay naguma jirin, qof dhan buu u dhaqaaqay buu saddexdayadii garhka oo ilini ay qoysay. Markaasuu Imaam Maalik wuxuu yidhi qad wajadtum maa ji'tum min ajlihi, qad wajadtum daalatakum. Qof walooba wixii aad u timid waad heshay. Maxay u yimaadeenoo Qaahira ka soo kaxeeyey? Laa ganacsi walaa adduun walaa tahriib walaa shay. Maxay u soo baxeen? Maxay u soo baxeen? Waxay yidhahdeen wallahi Qur-aankii nama saameeyo, markaan Qur-aanka akhrino ma ooyno, markaan Nabi Maxamed soo hadal qaadno ma damqanno faqad. Markaasay iskugu tegayaan oo Ilahay war Ilaahay na xasuusiye subxaanahu wa tacaala. Wa hada Cumaru, Cumar bay ka dhaxleen sunnadaa. Saxaabadii Nebi Maxamedna caadadaasay lahayn oo ah haya nu'min saacata la fadhiisiya, haynu Ilaahay saacad rumayno. Oo miyaanay mu'miniin ahayn? May mu'miniin way ahaayeen, laakiin yazdaada iimaanan. Qaswatulqalbiga waynu wada leenahay, qof ka badbaadahayaa ma jiro. Laakiin aaway saaxiibkii ku xasuusinayey? Aawa saaxiibkii intuu gacanta ku qabto ku odhan jiray inakaan xabaalahan soo ziyaaran, inakaan islaam heblaaya halkaa jiifto waxba aan haysanin, aaway agoon baa halkaa ku jirto maanta dab loo shidine, saaxiibkii ku xasuusinaya aaway? Ma hayno. Laakiin waxaynu iskugu imanaynaa adduunkii iyo tiradii iyo ayaynu iskugu imanaynaa. Inta haysaa sheekaysata kuma xasuusinayaan, fuqarada kuma geynaya, masaakiinta ciidu kuma tusinayso abadan. Maxaa inagu dhacay markaa? Famushkila mushkilatun fiina. Yaquulu Cumar radia Allahu canhu dakirnaa rabbana ya abaa Muusa, ya abaa Muusa, Ilaahayna xasuusi. Fayaqra'u cindahu alqur'aan. Hada Cumar iyo Qur'aanka sidaa isku ahaayeen. Cadlu Cumar bn Khadaab, hadduu Cumar bn Khadaab lasoo hadal qaado cadaaladiisaa laga hadla. Wuxuu caanka ku baxay caadil, cadaalad meel iska dhigay buu ahaa. Maalin buu ummaddiisii la hadlay isaga oo uga ashtakoonaya madaxdii uu u diray, isagoo khaliifadii muslimiintu ahaa. Tuulooyinka ama magaalooyinkana madax waxaa kuwa madaxda ka ah waali baa la odhan jiro, waa barasaabyada iyo maayarada iminka afka casriga ah. Intuu dadkii isugu yeedhay buu wuxuu yidhi ayuha annaasu dadow, innii lam abcath cumaalii calaykum liyadribuu abshaarakum walaa min amwaalikum. Madaxdaan idiin soo magacaabay buu yidhi ee barisaabyada iyo maayarada iyo wasiirada ah buu yidhi, umaan soo dirin buu yidhi inay gacan idin saaraan ama xoolihiina inay dhacaan umaan soo dirin. Innamaa bacadtuhum, waxaan u soo diray buu yidhi liyaxjuzuu baynakum, inay idinka idinkala ilaaliyaan, waliyaqsumuu fay'akum baynakum, wixii xoole een idinku soo dhiibayna si xalaala inay idinku qaybiyaan, iyo wixii gaalo laga soo dhacay fay inay idin qaybiyaan baan u soo diray. Faman fucila bihi gayru dalika falyaqum. Dhegayso wadaadow, dhegayso dhalinyaro. Wuxuu yidhi Cumar, dadkiibuu la hadlayaa shacbigii, waa amiiru almu'miniin. Faman fucila bihi gayra dalika gayra falyaqum. Intaa aan sheegay madaxdaydu qofkay wax ku samaysay, xoolo uu lahaa ay qaateen ama gacan dulmi ay saareen, ha istaago, ha ii ashtakoodo. Famaa qaama ilaa rajul, nin baa sare kacay. Faqaala wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, darabanii amiiruka mi'ata sawt. Ninkii aad madaxda iga dhigtay 100 karbaashoo gardarro ah ayuu igu dhuftay. Ninkiibuu u yeedhay, war maxaad ugu dhufatay buu yidhi. Maxad buu galay? May buu yidhi. Maxaad 100 jaydan ugu dhufatay buu yidhi. Laba mid soo gol buu yidhi, dhabarka faydo hortayda ha kaa jarta eh, ama hoosula hadaloo la heshii. Markaasuu ku yidhi yaa Cumar, dadka ha nagu hor fadeexadeen, madax baad naga dhigataye, war dhabarka fayda buu yidhi, raganimada iska dhaaf, ha ku karbaashe, 100kii hortayda ha kaaga jaro buu yidhi, ama hee maxay samee.
Intuu hoosta ula tegay buu waa 200 dirham baa ku siinaydaa. 2dii 100 dirham buu iska qaatay oo faruhu ka qaatay. Waxaa laga sheekeeyaa isna Masar, Camr bnu Alcaas oo saxaabi jaliil ah ayaa madax waali uu uga dhigay. Inankiisii Camr bnu Alcaas inan uu dhalay ayaa nin Masriya la tartamay, orod uu la baratamay. Kii Masrigii baa badiyey. Markuu ka badiyey buu laba jaydal dhabarka kaga jaray. Ana bnu lakramayn, seed iga badisaa? Ana Qurayshi, Camr bn Alcaas baa i dhalay, yaa addoon yaa Masri, seed iga badisaa? Addoonkii yaraa ee Masriga ahaabaa maqlay nin Cumar bn Alkhadaab in la yidhahdaa inuu jiro cadaalad leh. Qaahiru ka soo lugeeyey. Cumar buu u yimid, saasaa igu dhacday buu yidhi. Oo yaa ku dilay? Waxa ay dilay buu yidhi ninkaad madaxda nooga dhigtay inankiisii Camr bn Alcaas radia allaahu canhum ajmaciin. Halkaa fadhiiso buu yidhi, cun oo cab, fadhiiso. Ha loo diro buu yidhi, Camr bn Alcaas ha yimaado, inankiisuna ha yimaado. Labadii baa iskeenay ummadda hortiisa masaajidkii. Ina Camrow, maxaad miskiinka yar ku dishay? Bal waxaad ku dishay ii sheeg. Maafiish, gardarro ka jara buu yidhi. Ushii intuu u dhigay buu yidhi, dhabarka jiidayso waa ka jartay. Markaasuu yidhi, aabbihiina ushaa aad ku dhufatay bidaar buu lahaan jirayeen Camr bn Alcaas. Cumar bn Alkhadaab laftiisana Alusaylim baa la odhan jiray, bidaar weyn buu Cumarna lahaa radia allaahu canhu wa ardaah. Markaasuu yidhi, bidaarta Camr bn Alcaasna madaxa kaga dhufo buu yidhi. Isna Masrigii baa yidhi, daani inankiisaa igu dhuftee, isagu iguma dhufan. Kugumuu dhufan lahayne, inuu kaasi dhalay igu ogaaye, ku dhufo buu yidhi. Haddaanu kaasi dhalay kugumuu dhufan lahayne, ku dhufo. Kelmaddanuu yidhi markaa Cumar, qora oo xafida kelmaddaa maanta ayuu yidhi. Muxuu yidhi Cumar intaa maqlay ee inan Masrigii mabsuud noqday? Masrigii wuu diiday, wuxuu yidhi, odayga waxba iima geysan, waxba ku dhufan maayo, anuu kii yaraa ka argoostay, raalli baan ahay. Raalli ma tahay? Haa. Kelmaddanu markaa Cumar yidhi, mata stacbadtum annaasa waqad khalaqahum waqad waladathum ummahaatuhum axraara. Kelmaddaasi maanta United Nationka New York, Maraykanka, marka la gelayo wasaarad maxkamadda cadaaladda qayb ayay ku taallaa, kelmaddaasaa ku taallaa. Cumar bn Khadaabna hoostay kaga qoreen. Waxay yidhaahdeen waa kelmaddii ugu horreysay human rights, kelmaddii ugu horreysay aadama uu ku hadlo 14 qarni ka hor, dadku inay mid yihiin. Markaasay soo amaahdeen, markaasay gidaar ku nabeen. Labada indhood baan ku arkay hoosta ka ooye, tollaaye Cumaro, tollaaye Cumar, magaal baa tollaa ii maqlay. Mata istacbadtum annaasa waqad waladathum ummahaatuhum axad. Mata istacbadtum annaas, goormaa dadka gumaysataan, adduun ku gumaysataan iyo qabiil ku gumaysataan? Reer hebel baa naho, annagaa keligay madax noqonayna, idinkuna hoos fadhiya. Man yaa yidhi mata stacbadtum annaas, goormaa dadku addoomma idiin noqdeen? Waqad waladathum ummahaatuhum axraara, hooyooyinkoodna dadkoo xraar ah oo siman ayuu yimid. Yaad uga timid buu yidhi. Xaramka yaa Madiina yaa uga timid buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi mawla. Oo yaad uga timid buu yidhi haddii bukuray Makana? Mawla. Oo yaad uga timid buu yidhi Koofana? Mawla. Oo yaad Basro uga timid? Mawla. Mawla waa addoommihii culammada noqday. Markaasaa waxa meesha wada mawlaha Carabi miyaanu joogin buu yidhi. Hal Carabi miyaanu joogin buu yidhi. Markaasuu intuu Cumar quslay baa wuxuu yidhi, ina Allaha la yarfacu bihada alqur'aani aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay qur'aankan dad aan magac lahayn oo la garanayno kor buu u qaadaa, kuwa magaca lahaayee kuwaana markay qur'aanka diidaan aakhiru Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dira. Qaala Ibnu Taymiya raximahu llah, isagoo dabagelaya Cumar, mata stacbadtum annaas iyo cadaaladdaa sinaanta Cumar, Ibnu Taymiyana kelmaddan uu yidhi, taxtaaju an tuktaba bimaa'in min aldahab alghaali alnafiis alraqiiq alraqraaq. Hada kelimatu Ibnu Taymiya raximah llah, caalim rabbaani ah oo fahmay. Isna jumladdan uu yidhi, ina Allaha yansuru addawlata alcaadilata wain kaanat kaafiratan, waina Allaha Laa yansuru addawlata aalima walow kaanat muslimatan. Qaanuun. Ina Allaha, Ilaahay, yansur, waa u hiiliyaa dowlad cadaalad falaysa, wain kaanat kaafiratan, gaalba ha ahaadaane, hadday cadaalad falayaan dowladdaasi way waari, waanay guulaysan, buu Ibnu Taymiya yidhi. Maxaa hor jooga? Walaa yansuru Allaahu, Ilaahay uma hiiliyo, addawlata aldaalima, dowlad daalim ah, walow kaanat muslima, afka ha ka sheegato muslim inay tahay, hadday gaal, hadday daalim hadday taho, dadku isdulmayaan oy kala sarreeyaan oo xuquuqda aanay u sinnayn, mid siyaasi iyo mid dhaqaale iyo mid bulsho. Bilcadli tustaslaxu arijaal, cadaalad unbaa dad deeqda, ila aadan cadaalad unbaa deeqda. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin waunhaa wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaa kadalika la tilmaamaa Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu aad taariikhdiisa markaaba mudh soo odhanaya. Alcadaala waan ka soo hadalnay, sinaan, almusaawaa. Aakhiro laguma sinaanayo, qof walba camalkiisaa dhaqaajinahaya. Adduunkana laguma sinaanayo. Xaggee? Xagga wax hayska. Qofba Ilaahay waxbuu u badiyaa, kan adduun buu siin, kan Ilaahay caafimaad buu siin, kan Ilaahay aqoon buu siin. Laakiin maxaa lagu sinaanayaa? Amaama ashariica wa amaama alqaanuun, amaama almaxkama, amaama ashariicati walqaanuunka ummadda xukumaya, kitaabullah, inay ummaddu u sinaato. Musaawaaga la sheegaya waa halka waa la kala xoolo badnaani, waa la kala magac dheeraani, waa la kala ubad badnaani, aakhiro waa la kala cibaado badnaan. Musaawaadka, sinaantu, Islaamku nebiguu yidhi: annaasu ka asnaani almishti, sida gadhfeedha afkoodu uu u siman yihiin bay dadku u siman yihiin. Markuu nebigu le sal slam, waa halkee? Amaama almaxkama, shareecada iyo qaanuunka aan cidina aanay ka sarraynin. Cabduraxmaan ibnu Cumar ibnu Alkhadaab shariba alkhamra fii zamaanih. Cumar bn Khadaab inan uu dhalay, Cabdullaahi maaha, Cabduraxmaan kii la odhanahayey, ayaa khamri cabbay. Isaga iyo mid kala intay meel isla galeen bay isku shushubteen. Allahuma axfadna ya rab alcaalam. Waxay Masar bay joogaan, waa la soo qabtoo waa lagu oogay wixiiyo amiirkii Masar joogay baa yidhi: adigu waxaa tahay ina Cumare, si gaaraan kuu karbaashayaa, buu yidhi. Gurigii intuu la galay buu karbaashkii la dhacay, jak jak jak, iska tag buu yidhi. Walaslu in la isku karbaasho. Cumar bnu Khadaab baa maqlay radia allaahu canhu inankiisiiyo si gaara labadiinuba kaalaya buu yidhi. Inankaygana wuxuu yidhi: maro igu soo duuduub, buu yidhi, yaanu soo lugayn, buu yidhi, maro igu soo duuduub, isagoo duuduubanoo fii qabiisatin ku jira, horta kaa ii keen, buu yidhi, adna soo raac, buu yidhi. Ma cahdigii iyo ballantii aan kula galay, yabna Alcaas, baad burisood ka baxday bu, Ilaahay baad khiyaamaysay, buu yidhi. Salaani ii raali gelisid ood u tiraahid ina Cumar bnu Khadaab baan asturay ayaad Ilaahay meel uga dhacday, buu yidhi Camr bn Alcaas. Markaasuu yidhi: yaa amiir almu'miniin, xadkii waan ku oogay, iminkaan mid kale ku oogay, amiirkaasi xad ma ahayn. Markaasuu reer Madiine iskugu yeedhay, soo istaaga, karbaash buu la dhacay, wuu dhintaa la yidhi inankiisii. Cabdullaahi ibni Cumar riwaayo kale wuxuu yidhi: uma dhiman karbaashkaa, karbaashkaa uma dhimanin, laakiin kama kicin. Halkiibuu Cumar ku oogay. Muxuu fulinayaa? Maxay? Almusaawaa, inaana cidina cid hee. Gabadh baa xadday. Halkuu ka qaatay Cumar? Gabadh reer Bani Makhzuum ah. Makhzuum waa Khaalid bnu Waliid reerkiisii. Qabaa'ilkii Quraysh baa kala qaatay ee howlaha. Reer waxay qaateen abaanduulaha ciidanka, waa Khaalid bin Waliid, iyo qacda iyo jabka iyo wax dhabarjebinta. Qaarna waxay qaateen xoolaha iyo ganacsiga iyo adduunka, reer Bani Umaya. Qaarna waxay qaateen xujaajta iyo cumaarta inay wax siiyaan, reer Bani Hishaam, Nabi Maxamed reerkiisa, reer Bani Haashim. Ajacaltum siqaayat alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraami kaman aamana billahi walyowmi alaakhir. La kala qaatay hawsha, qabaa'ilku saasay kala ahaayeen, ninba waxbuu ku baxay. Oo markay gadaal odhan doono reer Abujahl, waa markuu odhan doono Abujahl laftiisu: annaga iyo reer Bani Haashim tartan baa naga dhexeey, sida laba farasoo tartamaya. Maalintay qaateen siqaayat alxaaji wa cimaarat almasjid alxaraam, Abaanduulaha ciidankaanu qaadnay. Maalintay nin keenaanba nin baanu keennaa. Maantayna leeyihiin samadaana looga waxyoodaya, halkee nin kale uga keenaa buu yidhi Abujahal. Aad ma fahamtay? Ma ku gashay? Abujahal warkiisa ma haysaa mise ma haysidee? Abujahal wax kale kuma gaaloobin, uma haya buu yidhi. Dee nin Nebi Maxamed u dhigmo nebi ama haya dee. Maxaa dhacay? Fa inaha alcadaawatu ilaa yowmi iddiin. Hadda iska celi uun dee, wax kale ma haye eh. Qabiil iyo maseebo u noqo ma haya buu, aanu meel waxyi laga keene ninka aynu afuufno intaynu afuufi karayno, war kale ma hayne. Hada fiir, wax kale kuma haysto. Qur-aankaa qaldan male, nebiga sal slam male, ee wuxuu leeyahay unda reerkaygiibaa statuskii afka Ingiliishka reerkiibaa hoos u dhacaya xaggii magaca dee. Ha kan nebinimo marka la qaato maxaa hadhay? Lagu kala teg meesha. Gabar reer Bani Makhzuum baa markaa wax hadday, wax yar baa ku tegey, way la dhuumato, way carartay, waa la soo qabtay. Quraysh baa afka kala qaaday, ma gabar reer Bani Makhzuum ah ayaa gacan la jari oo la odhan doonaa gacanley tuugad? Markaasaa warkan ma hirgelaye, nebiga ha loo tago sala Allahu calayh wasalam, wafdi ha loo diro, ergo ergo ergo, odayaal, duub duub ha loo diro, duub nebiga haloo odayaal ha loo geeyo. Markaasaa yaa ku dhaca inuu Nebi Maxamed ku yidhaahdo sal slam xad Ilaahay ha oogin? Annagaa naqaana baa cidda ku dhacaysa, iska daaya. Hee, nin uu jeclaa, idan uu dhalay, isagana uu jecel yahay, Zayd ibnu Usaama, Usaama ibnu Zayd ibn Xaaris, xib ibnu xibi rasuul lah. Zayd baa Usaama soo qaaday, yaa Rasuul Allah, heblaayaa xaday, xadka yaan lagu oogin. Rasuulullahi wejigu casaaday, low cid aan adiga hayni may arrinkaa tidhaahda buu yidhi. Maaday ku soo maqiiqeen buu yidhi, maaday ku soo gudbiyeen, waa ku jecelahay buu, aabbahaana waa jeclaaye, maaday ikaa keeneen buu yidhi. Aw tashfacu fii xaddin min xuduud illaahi yaa Usaama? Usaamow, ma waxaad maraysaa buu yidhi maanta xad Ilaahay inaan la oogin inaad ka ergeysid? Hadda fahma, hadda dhalinyaro, xad keliya maaha, shareecadoo dhamooda laga tegey maaha, diintiioo laga tegey maaha, xad, xad waaxid. Aw tashfacu fii xaddin min xuduud illaahi yaa Usaama? Markaasuu iska fadhiiso, makhsuumiyaad sheegaysaay, wallaahi low Faatima bintu rasuuli illahi, waxaasha lilah. Alcayni shaarix Albukhaari baa kelmaddaa daba dhigay, aniga maaha. Waxaashaa buu yidhi, intuu qows furay buu yidhi, waxaashaa an tasriqa Faatima. Faatima ina Muxamed hadday wax xaddo buu yidhi, gacmahan ka goyn buu yidhi. Adna waxaad ka hadlaysaa makhzuumiyadii cid kale. Tiibuu Cumar radia allaahu canhu qaatay, xadkii sidiisii ayuu muxuu ayuu u oogay. Aharkaas waa saxiix, waxaa soo warinaya Cabdirazaaq Asanacaani bisanadin saxiix. Khalaas, maantaaba isdhaafin lahaabe. Aakhir shay, xogaa yar baa inoo dhiman haddii Ilahayd meh 10 daqiiqo, 10 daqiiqo haddaad siisaan waan iska soo gebagabayn. Ibnuhu sinaanta waxaa kadaalika la tilmaamaa inankiisii Cabdiraxmaan maaha, Cabdullaahi ibnu Cumarna taariikhda waa la sheegaa. Cumar baa wuxuu yimid suuqa xoolaha lagu iibsado, sayladda soma tiraahdaa, sayladii buu yimid Cumar isagoo eegaya sayladii, suuqii geela ayuu tegey. Markaasaa sheedda wuxuu ku arkay neef geeloo shilis oo geelii kale ka xoog badan. Markaasuu Cumar yidhi, yaa le neefkaa? Neefkaa yaa le? Neefkaa. Markaasay dadkii ka aamuseen. War neefkan yaa leh? Saa loo bixi waaye. Neefkan yaa leh? Intuu soo markaasaa la yidhi, inankaagii Cabdullaahi ibnu Cumar baa leh. Markaasuu yaabay, neefkiibuu meel ku xidhay, suuqii baa kala iibsaday wixii la kala iibsanayey. Cabdullaahi ibnu Cumar saxaabi jaliil, faqiih, mujaahid, barun, qaari, faqiih, muxadith. Wuu u yeedhay, aabba kaalay buu yidhi, neefkaaga maxaa neefafka muslimiinta ka shisleeyey, ka yar maxaa kuwa kale weeye, maxaa kaaga ha? Markaasuu yidhi, aabbo, qawsaar gaarana waan u qabtay, beer uu ka daaqana waan u sameeyey, darka biyaha uu ku cabana khaas baan uga yeelay, dee waan shaqaystay buu yidhi aabba, intan aan waxba kaama qaadan adiga. Markaasuu yidhi, haa aabba, wallaahi laa attahimuk. Waa Cabdullaahi ibnu Cumar ninka hadlahaya ah, war waa taqaanaa aabbo, kuma tuhmayo buu yidhi, Cabdullaahi ibnu Cumar baa tahay, xaaraan adig kuguma tuhmayo buu yidhi aabbo, laakiin arrin dadban oonad fahmin baan kuu sheegi buu yidhi. Markuu neefku daaqayo ayay muslimiintu yidhaahdaan, waa amiir ilmu'miniin inankiisii, horta ha daaqee, dib uga yar durka, kaasuu kaagu daaqaa buu yidhi.
Markuu darka biyaha yimaadana waxay yidhaahdaan buu yidhi, waa inankii odaygu dhalaye daaya ha cabbe. Ha ma fahantay? Ha saasuu kaagu u shislaaday buu yidhi, kuwa kale ay u daciif yihiin. Aabbo buu yidhi, waan iibinayaa buu yidhi, waan iibinaya, xoolihiisana baytulmuslimiinkaan geynayaa buu yidhi. Aabba buu yidhi, waxa anaa leh. Ma lihid buu yidhi, magacaanad lahayn baad ku daaqday buu yidhi. Haddama ku dhacday mise kuma dhicin? Xoolaha waa Cabdullahi bn Cumar, waa xoolihiisii. Muxuu Cumar ka baqay? Shubha in waa inankii odaygu dhalay dee. Odayga meel kale ha u qaadanine, waa inankii Cumar dhalay dheh. Ha yaa la isku dabay male. Ama alfutuuxaat fii cahdihi radia allahu canhu waan dul marayaa orod ah. Shaam, Dimashqi buu furay, Jordan buu furay, Dabariya buu furay, Jaabiya buu furay, Ramla, Casqalaan, Gaza, Asawaaxil, Alquds, Baclabak, Xumus, Xalab Shahbaa, Xalab Alculamaa, Antakiya. Intaa Shaam buu ka furay xilligiisii Cumar. Masar, Qaahira oo Fusfaad la odhan jiray, Iskandariya, Taraabulus, Barqa oo iminka ku taalla Libiya. Dhulka Xaraan la yidhaha wuxuu furay Arraha, Diyaar Bakr, dhulkan Kurdistaan iminka la yidhaha ay Kurdidu ay degto, bilaad almawsil, meesha iminka loo dhuudhuumanayo Mawsil in lagu tago, Ilahay ha ka qabtay, quluu aamiin. Alqaadusiya, Madaa'in, Kisra, Dajla, Albasra, Alahwaas, Faris, Nahawaan, Hamdaan, Arraya, Khuraasaan, Asfahaan, Naysaabuur, Baru, Jurjaan, Adrabayjaan, Kaabul caasimatu Afghanistan. Intaaba xilligii Cumar buu furay radia allahu canhu. Dhowr iyo labaatankaa magaalaan idiin sheegay, mid walba waxay rabtaa muxaadaro gaara in laga galo, mid walba maxay rabtaa darsi gaara in laga galo. Yaa furay ciidanka, yaa hogaaminayay, maxaa dhacay, mujtamacii la furay yaa ka dhashay, culamadii ka dhalatay ee noqotay. Dhowr iyo labaatan muxaadaro ayaa halkaa ku jira. Maata shahiidan 23 hijradu markay ahayd, isagoo soo xajiyey oo dumarkii Nebi Maxamed uu ka tegey oo dhan sala allahu calayhi wasalam xajka ay la socdaan, ayuu maalintaa Ilaahay bariyey Cumar bn Khadaab bacda alxaji. Yaa rabbi buu yidhi, qad kaburat sinii wadacufat quwatii waintasharat raciyatii waakhaafu min Allahi min altaqsiir. Carafo korkeed buu Ilaahay ku baryey, rabbo waa weynaaday buu yidhi, oo sidii hore dhallinyaro ma ihi, daciif baa noqday, raciyadaad mas-uulka iga dhigtayna way igu faafto, way fara badan tahay. Rabbo waxaan ka baqayaa wixii xilka la isaaray inaan ka soo bixi waayo. Ducadanu markaa akhristay: allaahuma inii as'aluka shahaadatan fii sabiilik wa mowtan fii baladi rasuulik. Ilaahow khaatimada waxaad iigu khatimtaa shahaada, Ilaahow daraadda ii dil, guriga Nebi Maxamed iyo magaaladii Nebi Maxamedna ha iga saarin sala allahu calayhi wasalam, magaaladaana igu dil. Abuu Lu'lu'a Almajuusiy ayaa ka taagay khinjar isagoo oo salaad maxay tolay ku jira. Hadalladii ugu dambeeyey Cumar waxaa ka mid ah aakhir kalaam: waylun licumar, waylun licumar in lam yakfir illaahu licumar. Intuu inankiisii Cabdullaahi ibni Cumar iga soo qaadi yidhi furaashkii, ayuu dhooba iyo ciid dhulka taalay buu yidhi, dhabanka ii duldhig. Markaasuu soo qaaday u dhigay dhabanka, markaasuu intaa yidhi: waylun licumar, waylun licumar, Cumar weyl ha u sugnaado, Cumar waa khasaari haddaanu rabbigii dembigiisa dhaafin oo ummaddaasoo dhan marka la weydiiyo mas-uuliyaddeeda ragga u cararahaya ee bahasha haddaba socdow xasuusta, waylun licumar, waylun licumar in lam yakfir illaahu licumar. Aakhir xadiid aan ku khatimahaynaa waa xadiidkan. Xadiidku Bukhaari buu ku jiraa. Xadaanaa Cumar bnu Xafsin can Ghayaathin xadaanaa abi xadaana Alacmash xadaanaa Shaqiiq xadaanaa Shaqiiqu samictu Xudayfata ibna Alyamaaniya yaquulu. Waa sanadkii. Bayna naxnu juluusun cinda Cumar. Xudayfata bn Alyamaani baa wuxuu yidhi, annaga oo Cumar ag fadhinna. Aada u dhegaysta xadiidkan, leanna xadiidkan wuxuu sharxayaa duruusaha soo socda oo idin Cumar, Cuthmaan ibni Cafaan iyo Cali bn Abi Taalib aynu ka sheekayn doonno. Xadiidkana madkhal u ah aynu Cumar ku khatimayno. Aada u dhegayso. Xadaana wuxuu yidhi Xudayfata bn Alyamaan: baynaa naxnu juluusun cinda Cumar, annaga oo Cumar ibn Alkhadaab ag fadhina ayaa wuxuu nagu yidhi Cumar: ayukum yaxfadu Qowla الnabiyi sala allahu calayhi wasalama fi lfitnati. Fitanku markay bilaabmi doonaan hadalkii nebiga yaa wax ka xasuusta buu Cumar nagu yidhi. Qaala, waxaan idhi buu yidhi Xudayfa bna Alyamaan: fitnat alrajuli fii ahlihi wa maalihi wa waladihi tukafiruha asalaatu wasadaqatu walamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Fitnada qofka lagu fitneeyo ubadkiisa, dumarkiisa, xoolihiisa, salaaduu oogo, sadaqaduu bixiyo, wanaagguu amro, xumaha uu reebo, ayaa u kafaaro gud ah. Qaala, wuxuu yidhi Cumar: laysa can haada as'aluk, fitnat rajuli fii maalihi kuma weydiin Xudayfow, walaakina alatii tamuuju ka mawji albaxri. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi Xudayfow, fitnado isdaba yaalla sida hirarka badda, markuu hir dhammaadaba hir kale daba socdo, fitankaa nebigu war buu ka sheegay, ma haysaa? Qaala: laysa calayka minhaa ba'sun yaa Cumar baan idhi. Adiga warkaasi kuma saarna Cumarow, dhibaato ku haysata adiga kuu taalla ma aha. Yaa amiira almu'miniin, amiiru almu'miniinow, warkaa adig kuuma yaallo. Hee, ina baynaka wa baynahaa baaban muqlaqa. Fitankaa sida hirka badda isdaba yaalla Cumarow, albaab xidhan ayaa adiga kaa xiga, ha ka werwerin. Xudayfata bna Alyamaan waa taqaanaa Xudayfa, saaxibu siri rasuuli illaahi, waa ninkuu nebigu sirta ku qarsan jiray sala allahu calayh wasalam. Qaala Cumaru: Xudayfow, dhegaysta, ayuksaru haada albaabu am yuftax? Albaabkaasi albaab la jebiyey miya, mujabaya, mise waa la furaya? Qaala, wuxuu yidhi: bal yuksar, waa la jebinayaa buu albaabkaa fitnada. Qaala Cumaru: idan laa yuqlaqu abadan, dib dambe albaabkaasi u xidhmi maayo. Qultu: nacam, ajal baan idhi, waa runtaa baan idhi Cumarow, fitnadaasi dib dambe u xidhmi mayso, soo afmeermi mayso. Qulnaa, taabiciintii baa Xudayfe leh: Xudayfow, akaana Cumaru yaclamu anahu yaclamu albaaba? Cumar ma ogaa albaabkaa? Cumar laftiisu ma ogaa? Qaala: nacam, waa ogaa buu yidhi. Kamaa yaclamu anna duuna gadi leyla, berritoole caawa inuu ka xigo siduu u og yahay ayuu Cumari u ogaa albaabkaa buu yidhi. Wadaaka aladii xadadtuhu, anaaba hoos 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 xadiid uugu sheegay Cumar, laysa bilaghaaliiti, xadiid lagu kaftan kaftana maahee, horaan ugu warramay buu yidhi, warka waa og yahay. Maxay yidhahdeen taabiciintii? Fahibnaa, waan ka baqnay, an nas'alahu man ilbaab. Xudayfaanu ka xishoonnay inaanu idhaahno albaabka la jebinayaa waa ayo. Fa amarnaa Masruuqan, saxaabi Masar laga soo, taabici Masar laga soo xaday oo la xoreeyey oo mufasir noqday, waa Masruuq, waa da'dii mujaahidiyo. Masruuqoo taabiciya waxaanu nidhi: waa Masruuqoo kaco, bal weydii Xudayfa albaabkani waa ayo. Fasa'alahu, albaabka la jebiye waa ayo? Faqaala: man ilbaabu yaa Xudayfa? Albaabku waa ayo? Qaala Cumaru, qaala Cumaru. Laba fitnadood: fitnat lmaal maca Cuthmaan ibnu Cafaan, fitnat dam maca Caliy bn Abi Taalib. Waa duruusaha inoo soo socda. Sala allahuma wslam wbaarak calaa sayidina Moxamed.
سلاما يا عمر الفاروق، سلاما يا عمر الفاروق.
حكمت عدلت أمنت فنمت رسيخ البال، بمثلك نستصغر نجما وذرا وجبال. حكمت عدلت أمنت فنمت.